Waa idiga arkaya in ciyaalkii yaraa ayuu saa uga tegey. Gabadhiina waxa weeyaan moogtahay, muxuu ahaayey, diric shiida oo dee laga yaabo ku caddaada ama dhinacyada ka googo'ay bay ugu shaqaynaysa. Marka waxaa laga yaabaa inay beriis cad oo wax dhex kala haysaa ayna jirin ugu ridaysa wey. Isaguna waa adiga arkaya marduufkaasuu mala soo duubanaya. Wa kam min rijaalin ashidaa aqwiyaa, imise rag ah oo xoog lahaa oo waaweynaa, hadamathum alkhamru, ayay khamradu baabiisay, wa taxanathum, ay ridiqday oo waxa weeye geesahay la dhacday wey. Fa saaruu, waxay noqdeen mustawdacan lilasqaam, bakhaaradii cudurrada ayay noqdeen kadib. Waa daba raggii xoogga lahaa ee waaweynaa bakhaaradii cudurrada ayay noqdeen, oo rag xoog le bay ahaayeenoo khatara. Markii dambena bakhaaradaasay noqdeen cudurrada iyo wax kasta oo huuda ka dhacayso, waa khamrada darteed. Wa kam min rajulin faadil, waagii hore laga wadaaye, waagii hore nin khamre cabaya imika faadil lagu tilmaami maaye, waagii hore fadli lahaa, sayarathu alkhamru safiihan laa yastaxyi min aqbaxi alqowl walaa yatawarac can ilmuxaramaat. Imise nin oo waagii hore iska fiicnaa iyo marka khamrada uu bilaabay noqday maangaab ayuu noqday, oo waxa weeyaan badii'an oo weliba liita, laa yastaxii, aan ka xishoonay, min aqbaxi alqowl, qowlka ugu xun kama xishoonayo, bal iska dhaafay Ilaahi alwaaxid alaxad alwahaab alqahaar buu caayaya. Mujtamaca iyo qofkaba way fasahaadisaa, mogtahay, khamradaas way fasahaadinaysa. Wa aslu shuruur walmasaa'ib, sharka mogta asalkiisa iyo balaayooyinka asalkoodu waa khamrada. Haadihi alaafa weyn allatii tuuqicu alcadaawata waalbagdaa'a bayna annaas, dadkay ku ridaa cadow ayay dadka dhexdooda ku ridaa weyn. Wa tasudu can dikri illaahi wa can asalaa, dikriga Ilaahay bay qofka ka oodaa, salaadana way ka joojisaa. Tadcuu ila zina, sinay dadka ugu yeedhaa. Tudhibu lqiira, waxa dareenka la yidhaahdo waxa weeye qofka way ka geysaa, iyo waxa weeye inuu ehelkiisa u qiiroodo. Wa tuurisu lkhizya waalnadaamata waalfadiixa, oo qof ilo weyn baad arkaysaa mogtay dhagaha la hayo oo la garaacayo aadahaya oo ila meelo u dhacay markuu baasha cabo wax war iskama ayaa ilaane oo halkaa la soo qabtay oo filaysa ayaad arkaysaa. Waxa weeyaan mogta xataa qaar baa mogtahay markay baxshaan wax kastay ku kacayaanoo saliid bay soo mariyaan oo nigis birna way soo xidhaan qaarkood, intay saliid soo mariyaan markaasay u dhacayaan qofkii bay u dhacayaan. Marka qaba la yidhaahdo dee ise loo qaban le saliid buu leeyahay, wuu ka dhex siibanayaa dadkii. Markaa kadib xadhkaa lagu qabtaa, xadhko ayaa lagu qabtaa, lagu garaacaa. Marka waxa weeye tudhibu lqiira, eeg u fiirso, qiiraday qofka ka geysaa. Wa tuurisu lkhizyi, egeg dulinnimo ayay qofka dhexal siisaa khamradu. Fakam faraqat hadihi alaafatu bayna arajuli wa zawjatih, imise ayay aafadaa khamradu, ayuha alikhwatu walakhawaat, iyo kala geysay nin iyo gabadhii, oo waxa weeye uu sarxi kala kaxaysay. Imise cirdi ah oo sharaf leh ayaa lagu dilaaciyay yada, imise ku dhiiro gelisay cala sariqati walqatli khamradu, oo qofku biniaadamka waxay ku dhiiro gelinaysaa inuu tuug noqdo, inuu waxna xado. Inaha alkhamru umu lkhabaa'is ayuha almuslimuun, waa khamrada waxaasi ee umulkhabaa'is baa lagu tilmaamaa, waxa xun oo idil bay hooye u tahay. Allatii mantasharat fii mujtamacin min almujtamacaat, kuma faafto khamradaasi mujtamac mujtamacaadka koonka degan ka mid ah oo fasakatu can inkaariha, inay diidaan ka aamusaa ma jiro, calaa mari taariikh, taariikhtu intay soo martay, ilaa wa kutiba lidaaka almujtamac alinhiyaaru waddamaar baa loo qoray. Mujtamacaasi wuu baaba'ayaa, wuuna dumayaa siduu u dhan yahay akhlaaqiyan, iqtisaadiyan iyo waxa weyn fardi dhammaantood way dumayaan hadday ku dhex faafto baashaas oo layska celin waayo oo uqalada iyo dadka hagaagsan hadli waayaan iyo dadka xukuumadda meesha maamulaya iyo qof kastoo damiirlihi hawoodhan waar ka kacayo hoodhan waayo, mujtamacaasi u baaba'aya. Walnasmac ila kitaab illahi tacaala wahuwa yuxadisuna can adraari hadihi alaafati fayaquul: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, akhyaarta Ilaah iyo rasuulka rumeeyeyo, war khamrada iska ilaaliya iyo waxa turubka la yidhaahdo iyo waxaan moogtahay la taagtaagaya ama faalash iyo waxaa iyo sanadyo waxaa iska ilaaliya iyo aslaamta iyo waa faalayaasha waxaa rijsun wey, waa dhibaatooyinka ay leedahay. Rijsun baa kamida, waa qurun oo xataa qofka laftiisa waad arkaysa, waxa weeyaan dee wuu urayaaba, oo xataa wejigiisa markaad artaad arkaysaa inuu qofkaasi qof hagaagsan una ahayn.
Markuu saa kuu soo kala soo horbaxo, waxaad moodaa inaa adduunyada lagu cadaabay ayaad moodaysaa. Waa rijsun, waa qurun min camali shaydaanna wey, waa dhibaato kale, waa wax shaydaan wata wey, wax shaydaan gacanta ku lalaaqanaya wey. Fajtanibuuhu buu Ilahay jala jalaaluhu lacallakum tuflixuun. War iska ilaaliya, waad guulaysanaysaa buu Ilahay jala jalaaluhu. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illah wa can asalaati fahal antum muntahuun. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, Ilaahay shaydaanku wuxuu la doonayaa buuhi an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, inuu cadaawo iyo baashan mogtay cadho la yidhaahdo filkhamrida inii dhex dhigo oo laysku laayo khamrada. Oo adiga arko waa kuwa khamradu dagaal mooyaane wax kaloo meeshaasi balaa ka socotaay oo wax kaloo ka socdaay haba yaraatee ma jiro, waa dagaal iyo sancadu. Sababta laysku dagaalaya waxa la yidhi qofkan khamrada cabaya sankaa dheeraanaya. Markaa qofka oo de siduu yatakhayal egeg uu ismoodsiinaya. Markaa qof kastoo ka soo horbaxay wuxuu moodayaa inuu sanka ka jiirayo. Markaa sanka iga baydh baa laysku lahinaya, wax kale maaha. Ilaahay markaa run buu sheegay jala jalaaluhu, adiga arkaya. Oo Ilaahay wuxuu yidhi an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa, waa sax wey. Oo Ilaahay moogta ma asdaqa qowla moogta dee min Allahi qiilan yaa ka fiican. Ilahay xadiis moogta waman asdaqu min Allahi xadiisan, Ilaahay yaa ka moogta xagga sheekada yaa ka run badan, cid ka run badan ma jirto. Markaa sankaasaa laysku laynaya oo nin kastoo ka soo baxo wuxuu moodayaa inuu ka dul marayo. Markaasuu leeyahay iga baydh ayuu leeyahay. Dee dagaalkalaasuu ka imanayaaba. Isde waxa dhagax socda, waxa seefa socota, waxa rasaas laysku dilay waa liajli khamrada darteed wey ayaa laisku laynayaa. Wayasudakum can dikrillah baa ku xigta, waa dhibaatooyinkaa leedahay wey. Dikriga Ilaahay bay khamradu oodaa, wa can isalaatina way naga oodaa, qofka biniaadamka way ka oodaa, Allah inaga ilaaliye. Fahal antum muntahuun buu Ilahay yidhi jala jalaaluh. Waa istifhaam waxa weeyaan tashwiiqiya wey. War waxaa waxa weeye mogtaa inkaariya baan ujeeda, inkaariya oo lagu diidaya, iskaga hadha weeyaan, iskaga hadha, faraha ka qaada buu Ilahay yidhi. Khamrada haddaba maxaa la yidhahdaa? Ayuha alikhwatu walakhawaat, kullu sharaabin weeyi khamara alcaqla, waa sharaab kasta oo caqliga daboolo, fasatara asturo wey, waqadda calayhi hee mogta maanka ka qaada, kaasaa la yidhahdaa. Wa huwa min qowli lqaa'ili khamartu linaa'a wey, ama khamarta linaa baa dabooshay, weelkii iyaa dabooshay, gudihiisa wixii ku jira la arkaya saafiga ahaa, oo marka la daboolo waxa ku jira weelkaa lama arkayo. Markaa qofkana caqligii wuu iska leeyahay, laakiin caqligiisuu daboolayo, wax saxa haba yaraatee ma sheegi karo, wax shara mooyaane. Idaa qadaytahu, markaa daboosho weelka, caqligana saasaa loo daboolaya. Khamrigu waa sharaab koobsada kuxuulka macruufka ah ee nool la yidhaahdo, kaasuu koobsadaa, kaasuu iyo ku dhex jiraa. Waxa laga sameeyaana wax fara badan baa laga sameeyaa, xataa waxa ka mid a cinabka iyo heedda iyo timirta iyo ayaa ashyaa kal fara badan oo ka duwan ayaa laga sameeyaa mugto. Marka wax kastoo sharaaba oo waxa weeya noocaasoo caqliga daboolaya, futuur iyo caajis iyo kaslaanna kugu ridayaay, waa khamri weeye, khamri buu noqonaya. Sababu taxriimi alkhamri haddaan eegno, sababta khamrada loo xaaraam yeelay waxa weeye alkhamru asaasu khabaa'isba weeye, wax kastoo xun bay bays u tahay khamradu, saa darteed baa loo xaaraam yeelay. Waxa weeyaan si dariiqa, waxa weeyaan dariiqay gogashaa khamradu, qof kasta hortiisa ayaa u gogashaa, oo wuruud iyo waxa weeyaan mogta dhul mogta aad u mogta u fiican ayay hortii uga dhigtaa, oo weliba wax misu xumaan ah ayay wax fiican khamrada uga dhigtaa. Ama sharna ma jiro yuxaaru saaxibuhu fi liqdaami calayhi, au ku dul marayo, ilaa sahalahu alkhamru calayh, khamrada ayaa u sahasha. Fa huwa yaqdii, markaa u dhammaystira qofkaasi cala nafsi lawaamati lilinsaan, naftii bini aadmiga ee canaanta lahayd ee qofka axyaanan ku odhan jirtay waar Ilaahay u toobadkeen, dee markaa qofkii wuu ka takhallusaya ama sawdkeega wuu yaraanayaayo, khamradaasaa ka xoog badanaysa qofkana uu cunay. Markaa wax xumaana maba arkayaba, wax waa wanaag waba arkayaa. Markaa camalka uu samaynayo idil ee dhibaatada le isagu wanaag buu u arkayaa. Saa darteed jaaa taxriimuhu fi lislaam, islaamku markaa wuu xaaraam yeelay, oo maadaama aasaas ay u tahay xumaan kastoo idil darteed ayuu islaamku khamrada u xaaraam yeelay. Si han loo odhan boodka khamrada waxa loo xaaraam yeelay lil iskaari, waalida darteed unbaa loo xaaraam yeelay, si dadka lu odhan oo nin baa odhan doona marka sidaa la yidhaahdo, Anuu khamrada waan cabbay kumana waalan, markaa waalida lagu xaaraam yeelada la leeyahay waa baatil, saa una waro qofka. Marka waxaan leenahay adeer, muxuu ahaye, hortaasi waa mid oo saddex shay darteed buu ninkaasi ka hor imanaya. Sidaa lihi xabadda koobaad oo ka hor imanaya waxa weeye lianna nasa qaadicu taxriim wey. Naska moogtahay xagga Ilaahay ee aayadda haddan akhriyayna ah ee wa can isalaati fahal antum muntahuuna ka hadha ahayd ee xaaraanta ka dhigtay iyo xadiiska rasuulka faraha badan leh ayuu horta ninkaasi ka hor imanaya. Ninka kule anu waan cabbay kumana waalan, markaa qowlka aad ku xaaraam yeesheen waa baatil ninka odhanayaay, horta naskaasuu ka hor yimid, ha la ogaado. Saa darteed qaacidada fiqiga waxaa ka mida wa ayu ijtihaadin maca nas faasidun laa faa'idata minhu. Waxa weeye moogtahay ama laa ijtihaada fii macrad nas baa jirta qawaacida moogtahay usuul fiqiga ah. Waxa weeye wax la ijtihaad la yidhaahdaa ama iska dheerdheer la yidhaahdaay ma jira hadduu meesha nas jiradeed oo nas baa xaaraam yeelay khamrada markaa. Oo haddeega qaarka haddii la bedelo magaceega la yidhaahdo waa iskiriin weyn la yidhaahdo oo la bedelo oo waa la xidxidhaa baasha qabo meelaa lagu xidhaa oo meelaha kolaya waxaa jira gaaroo lagu xidhi jiray oo waxa iskiriinkii ninka weynaa ma lahaysaa baa la odhan jiray oo dee khamro ma lahaysaa lama odhanayo. Markaa kii iska waxba kala fahmayn dee ma fahmayo isagu. Markaa kii kale waa iskaranayaanoo dee baashoo xidhan oo weliba tallaajada la geliyo sida iskiriinka oo kale ah unbaa loo dhiibayay. Lacagta badan laga qaadaya baa isqaban weyday. Wanoo iskiriinkani qaalisana baa la lahaa, iskiriinkani qaalisana bay dadku lahaayeen dadka qaarkood. Dee waa ciddaan garanay wey markaa. Kolkaa waagi dambe laakiin waa la fahmay arrintii, iminkana waa la bedelayoo eega kolayada waaba lagu iibiyaaba qaarkood oo habeenkiibaa toos la iska iibiyaaba oo caagadii khamriba ee moogtahay muxuu ahay daraygu ku qornaa dee waddooyinkeena Boorama hadda waad ku arki kartaa. Waagii horena habay yaraatee caagad laguma arki jirin Boorama dhexdeeda oo dad muslimiina mia bimia ayaan dee iska nahay garo oo laakiin hadda waxbayna soo yar galay dee ilaan muslimadii anugu ma nihin ma odhanayno, laakiin waxbayna soo galo. Eega waddooyinkan dhinaca yar magaala cirfida haddaad yar marto caagadaha waad arkaysaa, xaqiiqatan waad arkaysaa. Dee caagadan markaa halkay ka yimaadeen markaa markii Herar lagu soo cabay iyo halkan lagu soo daadiyey ila waa la fikiraay, Herar baa lagu soo cabay. Markaa inaan dib isugu noqonaa loo baahan yahay. Horta mid waa taase, ninku hadduu leeyahay anigu waan cabbaa kumana waasho, naskaasuu horta ka hor imanaya. Midda labaad, lianna maa askara qaliiluhu maa askara kaiiruhu faqaliiluhu muskir buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa waxa inta badan lagu sakhraamo, inta yara naqanna waa muskiro, waa xaaraan ayuu rasuulku yidhi. Kullu muskir xaraam, wax kastoo lagu waashaa waa xaaraan buu rasuulku nabi alayhi salatu wasalaam. Taasina waa ta labaad oo naska iyadoo raacsan. Ta kale saddexaadna, yumiitu damiira walixsaas way dishaa baashu. Damiirka bini'aadmiga iyo dareenka qofka bini'aadmiga way dishaa oo bilaa damiir buu qofna wa yudhibu bilxayaa, xishoodkana qofka way ka daysaa khamradu oo haba yaraatee waxuu ka xishoodaay ma jirto. Bilaa damiir, qof bilaa damiir hoosaa wey. Oo booliska waxaa la yidhaahdaa waxa loo sameeyey dadka bilaa damiirka ayaa loo sameeyey booliska, oo qofka damiirka lihi intuu isqaawiyo daalka yara gidaarada ee dadku meel yar fadhiisanaya aroortii dee ku kaashi maayo, kuma kaashayo oo damiirkiisa u diidaya. Laakiin ka bilaa damiirka ee isqahawide kaa miyaa soo qabanaya? Booliskaa soo qabanaya. Kaa bilaa damiirka booliska loo sameeyo kaa. Marka haddaba damiirkii qofku waxay ku kala garanayay khamradaa disha. Mar hadday dilaysana de waa maxay? Dee waa xaaraan ayay noqonaysaa wey. Sidaa darteed, hal tadri maa facala asxaabu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam? Ma og tihiin asxaabtii rasuulku waxay yidhaahdeen cindamaa samicuu hadi alaaya, aayaddaa fahal antum muntahuun, war ma iskaga hadhaysaan, ka hadha Ilaahayna yidhi. Markay maqleen ma garana waxay sameeyeen asxaabtu? Hal qaaluu, ma yidhaahdeen dacuuna nata'akad min taxriimiha, waa bal aan iska yar fiirinno, war waxbaa degdegine, bal horta maxayday, bal aan iska ogaana inaan la xaaraam ma yidhaahdeen? Ma yidhaahdeen dacuuna nashrabuhaa alyowm, hada alyowm han cabno, uma natuubu ila Allahi qadan, maantaan iska yar cabno, bal berrida Ilaahay hanu toobadkeenna, ma yidhaahdeen? Oo cala alaqal hal ixtafaduu biha, meel ma dhigteenoo ma xafideen, lacallahum yastafiiduuna minha bishayin aakhara, Inay shay kale uga faa'iidaystaan baa laga yaabaa. Sidaa may sameeyeen asxaabtaas? May sameeyeen? Fahaadaa sayidnu Anas wey, radi allaahu canhu, yaquul, wuxuu yidhi: maa kaana liahli lmadiinati sharaabun xaysu xurimat alkhamru acjaba ilayhi min atamri waalbusr. Sharaab ree ahlilmadiina ka jeclaayeen ma jirin. Sharaabka laga sameeyo timirta waa iyo busriga, waa yada un, waa nuuc busriga, waa timirta nuuc ka mida un laga sameeyo, wax ka jeclaayeen ma jirin. Khamradana timirtaasaa laga samayn jiray waagaa oo iyaday ugu jeclaayeen. Fa innii la usqi asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bayaan waraabinay, asxaabta rasuulka ayaan waraabinay. Wahum cinda Abi Dalxata ayay halkaasaan ku waraabinay, gurigaa ayaa ku siinaya oo ku cabinaya buui. Mara rajulun baana soo maray, faqaala wuxu uhi: ina alkhamra qad xurimat, khamradii waa la xaaraan yeelay buu nagu yidhi. Famaa qaaluu mataa may odhan, xillimaa la xaaraan yeelay may odhan, waxataa nandur aan eegna may odhan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: billaahi calaykum, walu fiirsada xadiiska, yaa Anis ahriqhaa bay ku yidhahdeen. Akhrajahu Lbukhaari ayaa soo saaray raxmatullahi calayh. Waxa weeye fi ladab lmufrad yuu ku soo saaray biisnaadi saxiix. Markaa wuxuu ku yidhahay: waar Aanasow, daadi bay ku yidhahay. Bal furso, waa khamrada ay ugu jeclaayeen, sharaabka ay ugu jeclaayeen ee ay cabbi jireen, awal mara oo ay maqleen iyagoo weliba loo shubayo, ii yar tiixi ma odhan, ii yar tiixi horta, bal horta ii tiixi yarka bade may odhan, na dhaaf bay yidhahdeen oo daadi dhammaantood yay yidhahdeen. Marka waxa weeye, muxuu ahayey, innakuna xillimaan saa odhan doonaa. Eegada u fiirso, dadkeenna wela waa dad inaga mee dadkani caagadaan arkayne meesha ku daadsan, dadka cabbaya waa dad reer Boorama ka mida wey, oo waa dhalinyar ama dad waaweyn waxay doonaan ba ha noqdaane, dee reerka magaaladeenna kamida wey. Markaa inay arrintaa ogaadaan oo waxa weeyaan ahriqaha ay yidhaahdaan baan rabnaa, inaga daadi oo na dhaafa yidhahdaan. Haakada yakuunu alimtihaal, ku dirka diinta lagu dirmayaay sidaasuu ayaa loo baahan yahay. Bal ina min asaxaabati man kaana yantadiru taxriima alkhamri muxuu ahay calaa axarbin min aljamrati. Weliba asxaabta waxa ka mid ahaa qaar sugayey xaaraanta khamrada laga dhigayo, moogtahay, si aada oo jacaylla u sugayey oo odhan jiray allamaa la xaaraam yeelo odhan jiray iyaa jiray. Kaana yaclamu asaru calaa suluuki linsaan wa calaa salaatihi wa cibaadatihi. Wuxuu garanayey raadka ay ku leedahay qofka biniaadmiga iyo salaadiisa iyo dikrigiisa ay ku leedahay ayuu kaasii garanayay. Fahada faaruuqu umma, faaruuqulumma weeye Cumar bnu Khadaab radi allaahu canhu. Kaana yaquul, wuxuu odhan jiray qabla nusuuli taxriimi alkhamri, khamrada intayna soo degin ka hor: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Alla ilaahow khamrada wax xaaraanteeda caddeeya oo naga shaafiya ilaahow noo keen ayuu odhan jiray. Fanazalat alaayat alatii fi lbaqara ayaa soo degtay. Faduciya Cumaru baa loo yeedhay, faquri'at calayhi, waa lagu dul akhriyey. Faqaala wuxuu idhi: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shaafiya. Ilaahu khamrada waxa naga caddeeya xaaraan noqoshadeeda ilaahu noo keen. Haddana waxaa soo degtay allatii fi nisaa, suurat nisaa tii ku jirta baa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Inagoo waalwaala salaada u dhowaanina aayadda ayaa soo degtay. Dee fakaana munaadi rasuulullahi sala allahu alayh wasalam naadaa idaa qaama asalaat, idaa uqiimat asalaat, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Macnaha xagga rasuulka mid ka dhawaaqa ayaa ka yimid, wuxuu yidhi: waardadoo idinkoo wareersan oo khamrada cabbay salaadaa ha u dhowaanina. Oo awalu islaam dee khamradu xalaal bay iska ahayd sida aayadahaasi sheegayaan. Fa duciya Cumar baa loo yeedhay marka taa soo degtay, waa lagu dul akhriyey. Haddana wuxuu yidhi: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Ilaahu khamrada wax cad oo xaaraan noqda caddaynaya ilaahu noo keen buu. Oo weli caada Cumar eeg, wax xaaraanoo aayadaha ka arkay oo go'an dahee dee ma jirto garoo, wax go'an oo ka arkay weli ma jirto. Sidaa darteed haddana waxaa soo degtay suuratulmaa'ida, aayaddii ku jirta baa soo degtay oo fahal antum muntahuun ah, ma ka hadhaysaan, iskaga hadha, aayaddaasi soo degtay xaaraanta ka dhigtay. Marka Cumar baa yidhi: intahayna, intahayna. Rawaahu Nisaa'i baa weriye xadiiska. Waxa weeyaan haadihi alkalimatu cadiima ayuu ku dhawaaqay Cumar bnu Khadaab, intahayna, intahayna buu ku dhawaaqay, waan ka hadhnay, waan ka hadhnay. Qaalahaa Cumar baa yidhi.
Wa qaalahaa saxaabatu rasuulillahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam xiinamaa samicuu qowlahu tacaala: fahal antum muntahuun, waar ma iskaga hadhaysaan, ka hadha khamrada. Qaaluuhaa saadiqiin mumtasiliina liamrillah, iyagoo run sheegaya ku diran amarka Ilaahay iyay saa ku dhawaaqeen caza wajal. Famataa yaa muslimuun yaa muslimaat naquulu hadihi alkalimati saadiqiin? Mataa naquul intahayna can alkadib, waan ka hadhnay beenta, xillimaan odhan doonaa? Intahayna can izina, sinada waan ka hadhnay, tii xalaalka laga sheekaynaya wey, waan ka hadhnay, xillimaan odhan doonaa? Intahayna can ariba, xaaraanta iyo laaluushka waan ka hadhnay, xillimaan odhan doonaa? Intahayna can alkhamri, khamrada waan iska daynay ayuha almuslimuun, xillimaan odhan doonaa? Mataa naquul intahayna? Intahay kalimatu alcadiim alatii qaalaha Cumar bnu Khadaab faaruqu hadihi lumma, xillimaan odhan doonaa? Imtisaalan liamri illaahi tacaala inagoo ku dirmayna, xillimaan arrintaa odhan doonaa? Wayaquul rasuulku wuxu uri sala Allahu calayhi wasalam: alaaatun laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama, saddex qof Ilaahay ma soo eego yowma alqiyaama, nadrat raxma Ilaahay kuma soo eego. Kow, alcaaqu liwaalidayh, labadiisa waalid ninka caaqa ku ah waa ka koobaad. Ka labaadi wa mudminu lkhamri wey, waa khamrada ka nuugaya ee sidaa ku dhinta. Ka saddexaad, almanaan bimaa acdaa, wuxuu bixiyo ka ku mana sheegta. Waa saddex qof wey. Saddexdaa qof Ilaahay qiyaamo soo eegaa la oo naxariis uma galo Ilaahay jala jalaaluhu. Waad iga arkaya, sababtoo ah ninka waalidkiisa ku caaqa noqday, dee bale u fiirsan, waalidkaasi isagoo yar ayuu soo koriyey oo laga yaabo odaygaasi inuu dadaali jiray oo waxa weye fiigiisa, cuntadiisa, dee dharkiisa, xataa laga yaabo waxayna ku xaragoonayo ee qof kale ku arko inankaagii u gee, inankaagii u gee inuu islahaa, isagoo gaas tarile, gaas tarile oo hadda iska xanuunsanayo. Haddaba fiirso, xoola yara soo helay wuxuu leeyahay inankiiba kaaga daran ugee, inantiiba he kaaga darana u gee, isagoo laleeyahay iyuu miyaa laga yaabaa inay soo martay. Qaarkood waxaa iska haystaa, laakiin dadka qaarkood saasoo kale kusoo koriyeen ciyaalkooda iyo kusoo koriyeen. Dee markuu weynaaday ee mogta yar feedhay ee is arkay inuu yar fiican yahay, hadduu yidhaaho odaygii wixiida saa u soo galay fogey, marka war muuna xaq ahayn Ilaahay inuu saa ula mucaamulo? Xaq soo maa? Arrimaas waa xaq weyn. Qisaa jirta la sheega, oday yar baa nuuca ahaayo fiiga iyo dee kolba meel yar iyo inankiisiyo aduu inankii wuu dee iyo ciyaalkiisii kalaba dee wuu dadaali jiray, laakiin inankiisa curdeed buu dee xoogga saarayo dee wax kastaba oo kaba hataa marka qaarkood kaba hadda gidaafadu iska xidhan jiray, kaba caadiya ma xidhan jirin, ee kuwaasuu kolba meelo ka soo qarqaadan jiro. Dee ninkaasi jaamacadaha kaaga baxo kuu shaqo taga buu islahaa, ha kuu shaqo taga buu lahaa, oo inay sidaa lagu soo koriyo dadka qaarkood baan tusinaya qisadaas ayay sheegaysaa. Markaa muxuu ahayey, ninkii wuu shaqo galay, ninkii yaraa oo uu ka baxay jaamacaddii, nin khatarna uu noqday oo dee waalidkiisii u samafala oo moogtahay dee karaamadiisii iyo dadaalkiisii iyo wixii hallumin buu noqday oo ninkii koowaad ayuu noqday markii dee jacaylkii loo fadhiisay u dambaysay nihaayiga ahaa. Kadib hay-ad buu helay, wuu shaqo galay. Markaa bishii u horreysay baa ayuu soo qaatay, dayarkii yaraa ayuu soo qaatay, oo waxaan ku tusinayaa inacaasa rafaad iyo dhibaato oo bilaa dufan odagaas ku soo koriyey iyo qisadaas tusinaysa. Markaa dee bishii horreysay baa la keenay reerkii baa iyo lacagtii la keenay, oo reer iska wada baahan buu ahay garoo maraq yar baa la dirtay. Waxa la horta bal inoo dambaysay waxa ku samaynabe maraq inoo dira, maraq inoo yar dira. Dee maraqii baa la dirtay. Ilaa odaygan weligiiba dee ciyaalka yar buu xasiinay, wax dufanee ma arag. Markaa dacar baa ku kacday odaygii, dacar ayaa ku kacday. Dee dacartiibuu ku dhintay odayaalkii, Ilaah naxariisto saa dhahday amiin dhaminayn. Sidiibuu ku dhintay odaygii, sidiibuu ku dhintay oo dacartii baa ku sara kacday. Oo sheekh baa laga sheegaya Andalis ahaa, oo xagga Andalis markuu joogi jiray raxmatullahi calayhi ayuu Masar yimid oo adduunyada ku yar adkaatay. Markuu Andalis oo fadhihi jiray, markuu Masar yimid buu qaadir qudaad baa laga dhigay, nin caalimu ahaa ilaan. Dee mushaarkii oo soo qaatay horreysay buu malab yar iyo wax yaroo fiican iyo wax iska soo siistay. Markaasaa cilla ku kacday, cillo iya ku kacday. Markaasuu iskartay inuu dhimanayo. Kolkaasuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, mutnaa xiina shabacnaa," buu yidhi. "Waan dhimanay," buui, "markaan dharagnay." Saasuu yidhi, "Waan dhimanay markaan dharagnay," buui. Waa sidaa weyn. Marka haddaba waa qiso eeg u fiirso. Markaa ilmaha yari hadduu waalidkiisa dacaaq ku noqdo caaq, markaa yuu Ilaahay saa ula macaamulaa. Waa sax ma Ilaahay? Waa sax weey. Markaa waxay halkaa inta hor fadhidaa inta badan waa dhallinyar. Waxa weeye kelimatu aabba wax ka fiican waa la waayey, kelimatu hooye wax ka wanaagsan lama hayo.
Hadda xaqiiqatan axlaa kalima tasmacu udunaak waxa wey kelmadda ugu khatarsan, ugu macaan ee dhegahaagu maqlaan aabba wey iyo hooyo weeyaan fi dunya intaad ku nooshay fiirso. Marka arrintaa inaan aaq ku noqonnay xaaraan weeye, la socda. Waayo, ta kale labaad waxaa jirta, ninka labaad wuxuu ahaa wa mudminu lkhamri weeye, waa khamrada ka nuugo wey. Iyadana xumaanteeda iyada sidaa ahayd marka horeba waan ka soo sheekaynay, kulle waana ku dhex jirnaaba iyada oo waa wadnaaba. Walmanaan baa jira, waa ka mana sheegashada badan leh, bimaa acdaa laka, wuxuu ku siiyey wey. Waa saxiix Ibnu Xibbaan. Qaala Shucayb Arnauud isnaadu saxiix buu raxmatullah caleyh, waa xadiiskan. Marka ninkaa manaankana waa dadka dhexdiisa ayaa laga yaabaa inuu kugu yidhaahdo, adoo dad dhex fadhiya intuu kuu yimaadaba laga yaaba inuu kugu yidhaahdo: "Waar horta ma garanaysaa waagi 200aan ku siiyey?" Bal hadda ku fiirsato, waa baadilaan meeshii ugu dambaysay manay. Waa kaa manaanku, waa kaasoo kale wey, waa kaa wey. Soo ma garanaysa cishadaan ku kaxeeyada meeshaan ku geeyey? Dee dadkiina uu kusoo eegaya male waa dhacasmeenta le, waa manaan. Markaa Ilahay waa saas yiri subxana wa tacaala. Markaa xadiis Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Ijtanibu alkhamra fa inahaa miftaaxu kulli shar." Shar kasta muftaax bay u tahay khamradu. Waxa weeyaan xaakimka ayaa soo saaray xadiis xasan liqayrihiba weyn oo saxiixu tarqiib wa tarhiib buuna ku yaallaa. Waxa weeye markaa shar kasta miftaax bay u tahay khamradu, miftaax ayay u tahay weyn. Midda kale, waxa Cabdillaahi bin Camr bin Caas radi Allahu canhu waxa laga wariyey oo uu sheegay: "Alkhamru umu lkhabaa'is", khamradu xumaantoo idinba hooyoo tahay. "Faman sharibahaa lam tuqbal minhu salaatu 40 yowma", ninka cabba salaadiisa 40 maalmood lagama aqbalayo. "Fain maata wahiya fii badnihi maata miitatan jaahiliya", meyto jaahiliya ah ayuu ku dhintay ayuu yidhi. Maxaa adiga arkaya, 40 maalmood salaad lagama aqbalayo. Haddaba culimmadu way ka hadleen, 40-kaa maalmood salaadda maxaa looga aqbali laaya bay culimmadu isweydiiyeen. Waxa looga aqbali waana likownihi najisul cayn au yahay wey, oo cayntiisa laftiisa nijaasa la yidhi. Oo khamradu 40 dee wixii nijaasa haddaad taabato amaad cuntay kuleen culimmadu, 40-kaa maalmood bay kaaga baxaysaa bay yidhahdeen. Markaasaa darteed baa salaada looga aqbalayn. Laakiin qowlkaasi waa qowl daciifa ayay culimmadu yidhahdeen. Qowl kaley keeneen haddana, ilaan aqwaasha culimmadu soo arooriyaan ama daciif ha noqdo ama waxa weyan saxeex moogtahay dee diinta waafaqsanba ha noqdee, inaad sheegtaa waajib buu kugu yahay. Markaa qowlka kale waxa weeyi likowni haada dembi alqaliid, dembigan moogtahay adaygiisa darteed 40-kaa maalmood daaca haddii la qaabilsiiyo wuu burburinaya abay culimadu yidhahdeen. Saa darteed baa laleeyahay lagama aqbalayo. Wadigaa khadka dufaan wadiga arkaya, waa sidaa weeye. 40-kaa maalmood dembigaa khamradee qofku galay dartii ee adag, haddaad 40 cisho daacada la qaabilsiiyo, maxaa ka weyn maalintaa kilata khamrada qofka cabaa yaa ka dambi weyn, yaa ka dambi weyn? Iyado de xaaraanteeda iyo xisaabtan iyadoo lasuma sheekeynaya leenay, laakiin eeg, waa fasaad, 40-kaa maalmood ba u dhigata baabinaysa, laakiin salaada lagama tegayo dee. Oo laga yaabo su-aal baa meesha imanaysa, oo mar haddana 40-kii maalmood salaada laga aqbalaynin oo de ay burburinayso, maan iskaga tago? Tarku salaati ba acdamu jurman min shurbi alkhamri. Waa inaad ogaataan, maogtahay, salaada oo laga tago yaa ka dembi weyn khamrada cabitaankeeda, yaa ka dembi weyn. Lagama tegi karay salaadda, lagama tegayo, laakiin qofka maxaa loo baahan yahay? Inuu toobad keeno. In Allaha yaqbalu towbad can cibaadihi, Ilahay wuu ka aqbalaa jala jalaaluh addoommadiisa toobadda Ilahay wuu ka aqbalaa, waa inuu toobad keeno wey. Sidaa darteed daba xadiiskii lahaa miftaaxu kulli shar, shar kasta miftaax bay khamradu u tahay, xadiiskaasi waa run. Waxa kam min annaas alyowm idaa shariba alkhamra qaama yatakhabat fii beyti. Imise dada iyaa markay khamrada cabbaan gurigiisii dib ugu noqonaya, oo wayuksiru haada wayadribu haada xataa yakuuna beytuhu kharaaban bacda an kaana micmaaran. Radaadu fahm, waa gurigiibuu ka dhigayaa guri kharaaba oo laga guuro baabaa, intuu gurigaas ee camirnaa ayuu ka dhigaya. Markaa miftaaxu kulli shar ma ilahay rasuulku suu alayhi salaatu wasalaam waa shar weeyaan. Midda kale, ninkaa haddii la taswiiri lahaa Markuu waxaa samaynaye, hadda laga yaabo qof kasta ku garaacayo guriga dhexdiisa, markuu soo mihirsadana la tusi lahaa, wuxuu is arki lahaa inuu bahiimada ka hooseeyo ayuu is arki lahaa, oo wuxuuna arki lahaa calaa tilka alxaalati almasriya, xaaladaa liidata ee ku dhex jiray ayuu is arki lahaa. Xatman waajibnimo, walaa budda an sayatuuba ila Allah wayandama ashadda nadam. Waxaa laga yaabaa hadduu Ilaahay hanuuniyo inuu ninkaasi ka toobad keeni doono, hawna ka nadaamoon doono, weliba nadaamo ta ugu adag haw ka nadaamoon lahaa yaa laga yaaba hadduu sawirkaa la tusi lahaa. Waka wahada sayiduna Abubakar wey radi Allahu canhu, Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu, fi daati yowmi su'ila, waa la weydiiyey, hal sharibta alkhamra fi ljaahiliya baa la yidhi. Abubakarow, khamrada ma cabtay intaad jaahilnimada ku jirteed nebiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam? Aljaahiliya waxaa la yidhaahdaa maa qabla alislaam baa la yidhahdaa. Afka ma saarin bur, afka anigu ma saarin. Markaa waxa lagu yidhi, faqiila walima ya Abubakr, maxaad u cabbi weyday baa lagu yidhi khamrada. Kuntu asuunu cirdii wa axfadu maru'atii, cirdigayga iyo sharaftayda ayaan xifdinayay, maru'adayda oo sharaftaydana waan dhowranayay. Fa ina man shariba alkhamra kaana mudiican fii cirdihi wa maru'ati. Eegata, qof kastoo khamrada cabbaayey sharaf iyo wax kasta way ku kala tegeen. Abubakar run buu sheegay. Fa kam min alacraadi allatii intuhikat, imise cirdiga ayaa la baabiiyey bisawbi alkhamri wa biicat bisababi shurbati khamrin lagu iibiyey. Hadda waa sharaftii, u fiirso, iyo cirdigii qofku lahaa. Shurbat alkhamri, kabasho khamriga ii dhiibta, arin yar kabashiya ayuu sharaftiisa oo igu iibiyey. Qisaan igu soo gudbinayaa magaalooyinka moogtahay muslimiinta mid kamida ka dhacday. Nin baa khamradaa iyo dee mukhadaraadka iyo waxaa iska cabbi jira layidhi, oo mukhadaraadka waa kan xashida la cabbe, isaguna waa balaaya, isaguna haddii la barto lama dayn karo, waa salaad. Markaa nin baa dee la soo maray wax baashii iibin jiray, ila waa las yaqaanaayo, magaalo qayrkaa lagama waayeedu. Hadday khamro tahayna waa las helaa, hadday xagga salaadaha tahayna kii salaada waad helayin, ee xagga khayraadka waad heli, magaalada way farabantay magaaladu. Markaa nin dee xashiishka iibinaa soo maray, baashii dee mukhadaraadka iibinaya soo maray, khamrada iibinaya. Markaasuu ku yidhi, de waan hayaa maanta baashiyadoo cajiibaan hayaa buu ku yidhi. Waa kii dee baasha cabbi jiray, yar kabada buu ku yidhi, de in yaroo kabashaa iyo in yar iyo fiin shub buu ku yidhi, in yaroo naqan oo mukhadaraad ay sii. Markaasuu ku yidhi, may dee waasuu yidhi, maxaan kuu sameeyaa? Dee lacag ma hayee. Muqaabila ibnatika baan doonayaa buu yidhi, inantaada iga kiree buu yidhi, inantaada iga kiree. Marxabbee, wakaasee qolkaa bilaabay, tiirag buu garaaco de isaguna nin waalan markiiba eeg. Markaasuu ku yidhi, markaasuu haddana ku yidhi, dee haddaba ii dhiib imika. War mayna sawjadaada aaway? Ma joogin buu yidhi. Islaantaa u yeedh. Islaantiisu haddana soo garaaca u yeedhay. Markuu islaantii haddana yuu ku yidhi, haddaba keen oo kaas soo ma dhammeyn. Haddaa la socdo wax la marayo, da la socdo. Sharaftii eeg, sharaftii waxa lagu iibsanayo shurbatul khamri baa lagu iibsanayo. Baasha inaan ogaano weeyaan, waa iyo akhas la yidhahda la doonaya inaan ogaano yaan u baahna. Markaasuu ayuu ku yidhi, haddaba ii dhiib kaas, haddaba ka hore islaantina ku keeneen. Markaasuu ku yidhi, aduu iskeen, adigu iskeen buu yidhi. Markii dambe ninkii uu toobad keenaa ka faru ka qaadee, waxay ugu darnayd buu yidhi markii islaantaydii inantay horteedii lagu dawaxaynayay waa kaafreed, walaasay igu darnayd buu kaa wala taa u fiirsada, u fiirsada yalo, taasay igu darnayd. Markaa moogtahay sadaqa waxaa weeyaan sadaqa Abubakar radiallahu canhu run buu sheegay, asuunu cirdii waxa weeyaan moogtahay waa akrimu mawru'ati baan karaaminayay, waa kaa sharaftayda iyaan ilaashanayay. Saa darteed baan saman jaahilka lafteeda hanuu cabdi buur khamradaan. Waxa weeye yaquulu sayidina Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu wuxuu yidhi, kaana rajulu fii man kaana qablakum mutacabidan saahidan. Mogta xadiiskaa uu warinaya Nisaagu soo saaray Cusmaan bin Cafaan uu warinaya, wuxuu yidhi nin moogtahay samantii hore reer Bani Israa'iil mid caabudi jiro, meelaha saawiidaha geli jira, maqaam iska lahaa, waxaad jeclaatay naag xun baad jeclaatay, naag xun yaa jeclaatay. Marka gabadh jaariyadoo ay leedahay ayaa u soo dirtay. Waxay ku tidhi, ninka halkaa ku caabudaya saawiyadda fadhiya iigu yeedh, markhaati ha noo galee, markhaatibuu noo galayaaye, oo wax markhaati oon isku haysanno iyaan weydiinaynaaye. Aduu mustalaxan iminkaan naqaano maxay ku tidhi?
Noogu yeedh ninkaa moogtahay xadrada fadhiya, taxliil ha noo dhigee, taxliil taasaa naku naqaanaa, taasaa eeshaadax ma naqaano, taxliil baan ka dhiganaynaaye noogu yeedh bay ku tiri. Dee waa loo yeedhay. Kullamaa dakhala baaban mogta ukhliqa duunahu, markuu albaabka dhaafaba, tajaawasa hada albaab, markuu dhaafo waa la xidhaa uun, oo sidii Nebi Yuusuf baa ku dhacday oo intaasoo albaab iyaa la xidhay. Waa ninka caabidka Cusmaan bin Cafaan baa wariyey xadiiska, iyaa la xidhay. Marka wuxuu galay halkii ugu dambaysay, wuxuu tegey imra'atun wadiica xasnaa'a jamiila buu halkii ugu tegey. Gabadh aad u qurux badan ayuu halkii ku arkay oo fadhida, iyo weel khamra ku jirto, iyo ku yaroo ku ciyaaraya agteeda halkii fadhiyo gurguuranaya. Saddexdaasay yaa iyuu ugu tegey ninkii, siduu xadiisku sheegayo. Markaasay ku tiri, waryaahe, annagu wax taxliila noo dhigayso kumaanaan yeedhin bay ku tiri, wax taxliila kumaanaan yeedhin. Wa inamaa dacownaaka liixdaa alaa, saddexdaa mid ka mida inaad aqbasho yaa kugu yeedhnay. Kow, imaa an tasniya lii, inaad ani iga sinaysato, waa biha iyadaysa sheegaysa, inaad ani iga sinaysato, ila way jeclaatee, iyo wa an tashraba alkhamra, khamradan inaad cabto, iyo wa imaa an taqtula alghulaam, kan yar inaad disho. Saddexdaa mid dooro bay ku tiri. Markaa oolawiyaadkiibaa ninkan moogtahay caabidka ee raahibkaa ayaa ka khaldamay, oo waxa weeye ninkan khayrkunbaa dhabaye, jaahil buu ahaayoo almuhim falmuhimka ma kala garanayo, oo waa taasuna fahamsanay, oo xataa eeg maadaamo meesha nafta lasoo hadal qaaday oo nafta dil la yidhi, inuu yidhaahday ahayd aniga adeer dil anuhee khamrana ma cabayo kaamana sinaysanayo. Haddii sina lasoo hadal qaado kowdhe iyo khamra haddii lasoo hadal qaado, mimaa laa yaxilu baa la dhahdaa bilikraah, mogta waxaabaa lagu qasba xalaalku ma aha. Haddii lagu dhahdo waryaa qorinta laguu qabto sinayso, haddii lagu dhahdo oo gabadhii jiifsa la dhahdo, tuqna meela laga keenay jiifsa la yidhaahdo, oo ama qorigii laguu qabto la dhahdo waryaa ka sinayso, kuma bannaano gabadha inaad ka sinaysatahay fi shariica almuxamadiya calayhi salaatu wasalaam, kuma bannaano, sababtoo waxa ka iman doonabaa dhibaato ah ayaa ka iman doona. Marka waa inaad dila tirahda aniga ma haddii dil lagu dhahdo ma dili kartid, ma dili kartid qofka, sababtoo qofkan had dilaysahay ilaan daasad kama samaysma, adoo kale wey. Markaa maxaad u dili? Daasad ma ku samaysan yahay? Soo adoo kale ma. Markaasaa darteed ninkaasi yaa kala fahmi waaye, oo dee khayrkunbaa dhabaye, suufi buu ahayo, waxa weeyaan dee salaada dikrigan buu iska haye, ma haye waxa kale, isaga wax kale ma garanayo. Kolaa wuxuu is yidhi markuu yar fikiray ee yar aamusay ee dhulkii ku celiyey, wuxuu yidhi malaa khamradaa fudud buuri, khamrada iyaa malaa fudud buu is yidhi, khamradaa ii dhiib buu. Markuu khamradii kabadayna iyadiibuu ku dhacayoo dee wuu ka sinaystay, kii yaraana dibintu ka dhigo wuu dilay. Ka warraka. Markaa waxaa la yidhaahdaa fajtanibu alkhamra fa inaha umu lkhabaa'is wey, waa wax khabaa'ista waxa ugu daran waa khamrada wey. Wa inaha laa tajtamicu hiya waliimaanu fii qalbi waaxid, iyada iyo iimaanku qalbi waaxida oo qofkiinata kuma kulmaan. Waxa weeye idaa jaa axaduhumaa darada alaakhar, hadduu iimaan yimaado khamradu meesha ka baxaysaa, hadday khamra timaadana iimaankaa meesha ka baxaya oo dhaafaya. Bale ka war oo isdhaafaya wey. Waa xadiiskaas soo sheegaysa soo saaray. Xadiis kalaa jira oo qisatu Xamse ah yaa jira, waxa weriyey rawaahu Muslim fii saxiixihi buu ku wariyey, xadiisu Caliy bin Abi Daalib radi allaahu canhu, asabtu shaarifan, waa kii lahaa Sayid Cali, waa Sayid Cali baa xadiiskaa warinaya, xadiis saxiixa oo Muslim soo saaray wey. Wuxuu yidhi hal baan helay buuri maalintii Beder, dagaalkii Beder iyaan hal baan helay buuri, rasuulkuna hal kale ayuu iigu daray buuri iyo igu biiriyey si aan ugu kaalmaysto waliimatu ursi binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, te Faatimatu Zahraa. Faatimatu de Faatima guursanay Sida Cali, waa Faatimadii ibnu rasuul alayhi salaatu wasalaam ayuu guursanayay. Markaasaan ugu kaalmaysta cursigeeda iyo dee arooska iyo hawlihiisa ayaan labadaa halaad baan isku yar helay buuri. Markaa waan soo yar heeriyeeyo, waa la raran jiray awrta iyo geela waaga hore, waan soo heeriyey, waxaan doonaya buuri caws dameeraad inaan ku soo raro si moogta reerahan uga iyo dallay oo kale ayaa laga dhigan jiray, dallay ayaa laga dhigan jiray, oo de dhowr cisho u eeg, dhowr cisho ku soo waxeeyo, kadib lacag yar iyo waxaa halkaa haw ka helo ayuu doonayay. Wuxuu yidhi waan soo kaxeeyo guri nin ansaari u leeyahay un baan ag fadhiisiiyey buuri labadii halaad. Markaa gurigana ilaan Xamse Iyaa khamre ku cabaya buri, kuwo kale iyabaa fadhiya buuri. Waa Xamse bin Abi Taalib iyaa halkaa fadhiya buuri oo khamre ku cabayay. Markaa gabadh moogtahay kayna oo tuqmihii heesaysa waxay ku tidhi: "Alaa yaa Xamsu lishurafi niwaayi," bay ku tidhi. "Xamsow, Allah haddaad arki lahayd halahan halkan la fariisiiya shilshilis oo meel la fariisiyo baal bilaabo uu soo qaado, waxa weeyaan baqara khawaasirahum, keliyii buu ka darooriyey, kuruskiina uu ka gooyey." Dee markii laata labadii halaad waxay noqdeen acjaasu naklin khaawiye bay noqdeen. Moogtahay dee foosta haawanaysa, foostooyin haawanayadana ila keliyaba lagu wixibaa dee kuruska waa jiro khalaas. Dee Sayid Cali baa soo noqon radiallahu canhu. Markaa wuxuu soo kaxay ku reer Baynu Qaynuqaaco, waxaan la soo googooyo ku Yahuudiya ayuu soo kaxaysanaya, waxaan la soo gura oo labada halaad kula soo gura ayuu soo kaxaysanaya. Dee isagoo halkii lagu soo noqon Sayid Cali waa labadii halaadoo dee naklu qaawiya oo fooriyaya oo dabayshu galayso. Wuxuu yidhi: "Adduunyada mandar ama aragti ka xun weliga ima soo marin buri, ima soo marin buri Sayid Cali." Waa khamrada darteed bala furso. Markaa kadib dee waxaan sameeya muu garo, uu iska socda, wuxuu tegey muxuu ahay rasuulkii uu ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, waxaas igu dhacday," yidhi, meeshii labadii halaad ee aroos iyo waxaan ugu yar tala galay waa ka kacay yidhi, oo meeshii waa naqlu khaawiya noqdeen buuri, way haawanayaan oo dee keliya baa laga yaa soo wixii soo kuruskii halkiiba naftu ka baxday. Rasuulku baa dee soo kacay oo Xamsi u yimi, dee hadalkii uu ku adkeeyey. Kolaasuu yidhi: "Hal antum ilaa cabiidu aabaa'i?" Rasuulku saa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ininku addoommadii aabbahay mooyaane ba wax kalaa tihin," buu yidhi. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Balo fiirso khamradaasi, hadda fahma, intaasaa inoogu filan xadiiska nabiga alayhi salatu saxiixa ayaa inoogu filan. Khamradaasi waxay keensatay horta eedhe dadkii caqliga lahaa Xamsoo kale waa idiga arkayo, dee baahin buu iska noqday oo waxa weeye ashaa walaalkii dee meelaha ka keenay inuu bareeg ee iska laba weliba rasuulka mid siiyey, lamid buu siiyey. Markaa dee wuu dayn lahaa, wada arkay caqligiisii ka tegey oo caqligii waxa saa u galay waa aqlaadee saa u gashay. Midda kale maalkii soo ma baabiin, labada halaad maalkii aagu soo ma baabiin, wuu baabaa kaas. Midda kale waxa ku jira xadiiska diinta ah way baabaaday iyada lafteeda. Rasuulkii uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Soo addoommadii aabbahay ma tiidin?" Bale aflagaadada ayaga qilat adab, bal u fiirso. Waa rasuulkiisaa ku leeyahay. Marka haddaad ku tiraa rasuulka addoon baa tahay, ka war maxaa tahay? Ma muslim baa tahay? Dee ma jirto, diin waa baabaaday taasina, diinta ma taa baabaaday. Marka khamradu sidaasay ayaa u tahay, iyo mogtahay miftaaxu kulli shar u tahay, shar kasta dhibaatadiisu waa baabaashaa weeye. Sidaa darteed nacam wallah inaha umulkhabaa'is, waa khabaa'ista hooyadood, inaha miftaaxu kulli shar. Kam kaana shurbu lkhamri sababan lisina alakh biukhti. Imisa yaa khamrada markuu cabbay walaashii ka sinaystay oo la arkay. Imisa waxa weeye aabba'a iyaa inantiisii ka sinaystay markuu khamrada cabbay. Walciyaadu billah, nacuudu billah. Kam kaana sababan lidiyaaci kaiirin min ashabaab. Imise shabaaba ayay khamradaasi hadlaysa oo maanta xataa hadalkoogaa la fahmi laaya oo meelaha un iska jeejeefoo dad iska dhaadhaan un oo had yaabaysa xaaladoodu si ay tahay, had yaabayso xaaladoodu. Waxa halleeyo waa khamro wax saa u gala. Dad baa moodaya wax mooda sharafa oo khamraan cabdaa markuu lahaa waa nin tegey oo xagga horu maraya buu ku leeyahay. Muxuu mari? Wax weeyaan moogtahay saxaaradaada meeshaad dhigaysa iyo isagii meel bay wada fadhiisanayaan. Haddaba fiirso, saxaarada meesha gidaafada lagu tuuro iyo isagu meel bay wada fadhiistaa. Taasaa sharaf? Sharaf maaha. Midda kale, inan baa iyaa khamre cabbay, waa inan. Markaa markuu soo sakhraamay ayuu reerkoogii soo aroortii hore ayuu yimid. Islaantii hooyadii oo tanuurka waxa la dhahda waa moofada oo khubsiga gidaarada lagu dhejiyey u duwaysa oo tuciddu dacaamahu, cuntadiisu u diyaarinaysa, ilan waa nin khamriisane, ayuu moofadii hore ugu tuuray islaantii. Wuu ku xajiyey, wuu ku xajiyey islaantii, wuu ku xajiyey. De way ka baxday, Allah u naxariisto, way arkay marka way ka baxday. Waa moofadii yuu soo hore ugu tuuray, markaa islaantii way ka baxday, halkaas wuu ku dilay. Marka aawe cuntadii loo diyaarinayay? Aawe hooyadii? Bal hadda u fiirso, bal dib hama eeg, anu fiirsanayo alikhwatu lakhwaan. Markaa ninkii la odhan jiray, ismac hadihi alqisat alcajiiba can Fudayl bin Ciyaad, waa taabicigaa weyn, wuxuu yidhi: Nin baan u yimid buu yidhi, mowdkii ku soo xaadiray, mowdkii ku soo xaadiray. Fajacala yulaqinuhu shahaada, laa ilaaha ila Allah buu dhahdaa. Fudayl bin Ciyaad baa saa yidhahda oo shahaada buu ku lahaa ninkan, waa shahaada u liqinayay. Fakararaha, uu ku celiyo, ninkii maba hadlaba, ninkii maba hadlaba oo maba ashaataba. Goor dambe buu yidhi: laa aquuluhaa, anu ma odhanayo, wa ana barii'un minhaa, beri baan kahay. Uma maata, wuu dhintay. Haddaba u fiirsan ninkaas, Fudayl bin Ciyaad baa agtiisii ka soo baxay isagoo ooyaya oo waxa weeye lilmaynaya ayuu ka soo baxay. Kadib maalmo dambe iyuu ninkii riyo ku arkay. Fudayl bin Ciyaad baa arkay isagoo naartii ku dhex jiro, saa loo jiijiiday. Kolaasuu yidhi: waar Ilaahay macrifadii Ilaahay lagu garanayay sababta bal kaa siibtay, war maxay ahayd buuri? Waryaahe, waa riyuu ku weydiinaya Fudayl bin Ciyaad. Waa taabiciinta, qisatu taabiciin ama moota saalixiintu wehelbay noo noqonaysa. Hadday saxeex tahay oo dee diinta ay anfacsan tahay waa sax, haddii kale wehelban ka dhiganana waa cibro, waa cibro, waa cibro qaadanayna. Marka wuxuu ku yidhi: war heedhe, xanuun baan lahaa buu yidhi, waa Fudayl bin Ciyaado. Markaa nin dhakhtara ayaan u tegey. Wuxuu yidhi: sanadiiba mar khamre cab, cilladaasi way kaa tegiyey. Markaa waan iska cabi jiray buuri, sanad kastaba markay gaadha, markaa bishii Rajab malaha meelaha hadda bil baa loo qabto, bisha markay gaadhaba wuu isdhaafin jiray oo calaashaan wuu isku daweyn jiray, wuu isku daweyn jiray. Marka waxa weeye, haddii kale cilladaadu kaa bixi maysaa lagu yidhi. Fa haadihi xaalu man sharabaha litadaawi, ninkaasi waa nin u cabbay inuu isku daweeyo. Fa kayfa xaalu man yashribuha liqayri dalik? War ninka sidaa qeyrkeed u cabbaana xaalkiisugu noqon doona, ayuha alikhwa. Fa yaa ayuha alab baan leehay, waalakh waalmudaris waalum waalqariib, axsinuu ricaayata calaa awlaadikum. Hore awlaaddiinna ku dadaala ayaan leehay, dukuurihim wa inaasihim, ka lab iyo ka dhidigba sima isku mida ugu dadaala. Wajanibu julasaa suu, dadka xunna la fadhiistaan ka ilaaliya. Wamnacuuhum min amaakin alfasaad, meelaha fasaad ka socda waa inaad ka ilaalisaan. Waxdiruu calayhim min asahar maca rufqati suu, inaa lagu soo jeedo, kuwa xunna soo jeedaan iska ilaaliya. Oo dad baa eeg 9-ka subaxnimo iyo dhalinyarta qaarkood meel geeda hoostooda oo reera agtood iyay soo fadhiistaan ama gidaara ah 9-ka subaxnimo ilaa 12-ka habeennimo iyay ku gaadhaan, in yaroo wax soo cunayaan mooyaane ayay ku gaadhaan. Oo xataa dhagaxdiiba ka ashkatootay oo diisantay isagu fadhiya, waa dhagaxdii isagu fadhiisan. Markaa meeshaa maxaa laga qabanaya? Meeshaa bal waxa laga qabanaya sheega, waa xumaan iyo sanacdiyo waxan baa laga qabanaya. Markaa sigaarka waxaa ciyaalkiina inaad laga ilaaliyo iyo ciyaalkeenna inaan ka ilaalino oo aan baraarugsanaano iyaan u baahna. Difliga qaabilaya noloshiisa qaabilaya, laa yacrifu khayran walaa yacrifu sharan. Ilmaha yara naqanee nolosha khayrkaa inuu qaabila rabo, khayrna ma garanayo, sharna ma garanayo, ilaa ana waliyahu huwa almas-uulu canhu, laakiin weligiisa ka mas-uula. Huwa aladii yajibu calayhi an yujanibahu kula daarin, dhib kasta waa inuu ka fogeeyo, wa an yurshidahu ilaa kulli naaficin khayr, waa inuu ku harooriyo ilmaha yara naqan. Ayuha almas-uuluuna fi hadihi almadiina, gaar ahaan waxaan leeyahay mas-uuliyiinta magaaladan Boorama, khaasatan fi madiinati Boorama ka mas-uula, huwa yacrifu nafsahu man huwa mas-uulu canha aslan, cidda magaalada ka mas-uulisa wuu isgaranaya. Waxaan leeyahay antum calaa suquurin kabiira, waa dhufays weyn baad ku sugan tihiin, dhufays aad u weyn iyaad ku jirtaan. Ee waxaa nin kala digayaa sharku inuu magaaladeennaa soo galo. Dee ilan meel baad dhigteen mowta, oo askar baad leedihin, boolis baad leedihin, ininkaana ka mas-uula. Haddaad fursaddaa iyada ama dhufayska aad ku jirtaan ood dayacdaan, Ilaahay wuu weydiin oo wasatuxaasabuuna calayha amaama Allah, Ilaahay hortiisa lagu xisaabin doonaa in qasartum biha, haddaad ka gaabisaan mas-uuliyadda. Waa dadka magaalada Boorama gaar ahaan ka mas-uulaan leex yaan uga sheegaya. Ayuha almas-uuluun, satarjicuuna ila Allah, Ilaahay baad ku noqon doontaan. Wasataqifuuna bayna yadi Allah, Ilaahay hortiisa ayaad istaagi doontaan. Wallaahu saa'ilukum yowma alqiyaama, Ilaahayna wuuna weydiin doonaa cama starcaakum, wuxuu inii dirsaday ee ay mas-uula uga noqoteen, Ilaahay wuuna weydiin doonaa. Fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, rawaahu Bukhaari. Waxa weeye qof kastoo mas-uula oo dareen leh ama caaqil ama suldaan, Iyo dadka iyo isgaranaya magaalada Boorama inay maamulaan. Kelmaddaasaan u soo jeedinaya, waar Ilaahay ka cabsooda ayaan leeh, oo waxa weeye dadkaa walaalihiina waxaad ku soo darsana cudurkaa ka ilaaliya. Waa fasaad xagga dhaqaalaha, xagga caqliga, xagga akhlaaqda, intaba u daran weey. Ka ilaaliyaa leeh oo Ilaahay ka cabsooda. Ilaahay qiyaamaha arrintaa wuynu weydiin doonaa. Bal waxaanad ka fikirtaan dadka u soo saamaxaya khamrada magaalada Boorama soo gelinayo. Hadduu qof bini aadan cabo mogta khamrada oo caqligiisii ka madhnaado oo waxau xado oo hawsinaysto oo waxau dilo, ilan waa mujrim eh, adiguna dembigaa waad la wadaagaysaa, adiguna dembigaa waad la wadaagaysaa. Adaa ila saamaxay khamradu inay soo gasho magaaladeeda, adaana ka mas-uula ila. Midda kale, jariimada iyada ah waxa la wadaagaya ka iibinaya ee khamrada ka iibiyana wuu la wadaagaya. Midda kale, khamrada waxa la wadaagaya ka soo xambaaray ee waxa weeyaan ama booliska soo dhoweeyey ee yidhi xaggaa u baydh, xaggaa xagga laagta hoose u baydh bay ku odhanayaan, laagtaa hoose u baydh bay qaarkood odhanaya dad doonaan oo xaggana marine laagtaa hoose. Dee kaa laftiisu waxaa dembigaa waa lamidu oo wuu galayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu weydiin doonaa, waxa weeyaan maalinta horta wuu weydiin doonaa. Ninka khamrada magaalada keenayo ee magaalada soo gelinayo, waa naftaadii may kuu wanaagsanaatay inaad mujtamacaaga burburiso ood baabiiso oo lil ifsaadi waalfasaadi fi lardi aad ku socoto? Naftaadii saa may kula wanaagsanaatay? Wa an takuuna min aladiina yascuuna fi lardi fasaadan inaad noqoto, ma saasa naftaadii kuu sheegtay? Ayanfacuka maaluk? Waar maalkaagu miyuu ku anfici? Atanfacuka dunyaaka? Adduunyada may ku anfici? May ku anfici? Dariiqa xaaraanta ah waxaad ku kasbatay may ku anfici? Kuma anfacaysa. Ka khamrada keenayo xaaraan bay ka tagan ku anfacay. Waar ittaqi Allaha fii nafsik, naftaada ka cabso. Warjic ila Allahi caza wajalla wakun daaciya ila alkhayr. Ninka khayrka ku yeedha noqo oo Ilaah ka cabso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin buu Ilaahay. Akhyaarta Ilaah iyo rasuulka rumeeyo, Ilaahay ka cabsooda. Dadka waxa weeye saadiqiinta ee Ilahay ka cabsooda ee cibaadada kula yimaadana macooga noqda. Markaa dadkaa mas-uuliyiinta ah, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdee, sidaasaa leh. Waar magaaladii Boorama baaba bay ku dhowda xaqiiqatan. Nin kastoo caqlina wax fara badan oo isbedelay waad arkaysaa. Waxaad arkaysaan dadkii bacadlaha ahaa ee bacadlahan iibinayay oo moogtahay aqaladii hor fadhiyo, sidaa ula hoganaya, sidaa ula hoganaya, jaraa'idkii waxa una akhrisanaya oo cid u soo galaysa wax ka iibsanaysaa hayna jirin. Waxa weeye qof 10 riyaal helayaa magaaladii kuma jiro markaa oo xataa dhaqaalihii u nusqaamay. Waxa weeye waa mujtamac bahashaasi ku soo faafto oona iska ridin, wuu baaba'aaye. Waar basdaasaa reer Boorama nagu wataan. Waar Ilaahay laga cabsoodo, bahashaada la soo jeesto. Waxaa iibinayaa waa dadkeenna, reeraheenna weey, guryaheenna ku soo hoydaan. Mas-uuliyiintiina gaar baan ugu sheegnay, booliska gaar baan ugu sheegnay, Ilahay ka cabsoodanay. Ninka intuu khamri arko dee la yidhaahdo haa eeg saasaan la yidhaahdo ee sidaa ku soo daaya, waxa weye khamradaasi wax kastoo dembiga lagu sameeyo isaguna qiyaamaha waa la xisaabinaya, wax waa lamid weyn, waa wuu soo dhaweeye, wuu saamaxay. Mas-uulkuna isagu de meel fog buuba ka fadhiyaayo, isagaa wada xambaaraya waxaa soo idin. Sababtoo muxuu booliska loo sameeyey? Ciidamada maxaa loo sameeyey? Xataa dadka aad maamusho maxaad maamul uga tahay haddaanad waxa khayrkaa hada odhan? Ilaahay wuxuu yihi: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan wattaquu llah ina Allaha shadiid alciqaab." Waxaan ku soo khatimayaa qisada mogta axadu saalixiin laga sheego oo wuxuu yidhi: ku yar baa iga dhintay buu naqan iyaa iga dhintay buu yidhi. Habeen baan ku riyooday buu yidhi. Markaa waxaan ugu riyooday, wuxuu yidhi, isagoo ciriyoobay baan arko kii yaraa, isagoo ciriyoobay unbaa arko ciro midhan. Waxaan ku yidhi: "Aabbo, soodii ciyaalkeena naqanaa, maxaa ku cireeyey?" Ku khamriiraa meel lagula aasayoo moogta naftii jahannamo ku soo laybsatay, laydhiibaa wixii ciyaalkee meesha kuwa jiray baa ciraysay buuri, iyo wada ciraysay buuri, waa ku khamriiraa. Marka markii riyadana wataa horaa nagu sheegaan ku yidhi diinteena hadday waafaqsantana waaba iska caadi oo riyadu daliil mustaqila dee ma noqotee, laakiin waa weheshanayna mana qisma saalixiin waa waxa moogta qalbigu ku jilca ayaa kamid tahay, wataa horeba nagu sheegay. Marka waxa weeye waxaan asiibnay Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale, wixii moogta khaladnay nafti iyo shaydaanka iskale. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeyaan ha naga dhiga dadka saalixiinta, Allah inaga dhigo, ee waxaa fasaadka aan ka soo sheekeynay ka fogaada Allah inaga dhigo.
Qof kastoo innaka naga midi maanta hadduu sidaa u baxo, moogtahay, caawa 100 buu la kulmaya meelahaad arkayso oo aad yaabayso, xataa gidaarada laftooda ya moogta xamagtii iyo mukhadaraadkii waxoo idin magaaladana ugu soo badanaya, oo shaqalaantii waxana way keenaysaa iyo mas-uul darrada haddaan sheegaynaay. Taasina looma baahna, dadka mas-uulka waan saarnay oo weliba waxaan nidhi Ilahay hortiisa lagu weydiin doonaa. Markaa Ilaahay dhammaantana ka cabsoonno, waana arrintaa ka kacay, calaqal han isnidhaahno oo sidaa khayrka aan iskugu yaboohino, han isugu dhawaaqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.